Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan, waxayna kulanka looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa amniga ka jira deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda dibadda kula hadlay.
Maanta oo 23-ka bisha Disembar 2020 waxaa inoo qabsoomay shirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta shir guddoomiyey shirka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog u ahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM, taliska booliiska oo sidoo kale iyaguna maanta ay nala joogeen ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Hirshabeelle. Shirka maanta oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo runtii ahaa shir amni aadna looga falanqeynayay xaaladaha amni ee guud ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaa marka ugu horeysa aad looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana madaxweynuhu uu warbixinno uu ka dhageystay hay-adaha amniga ee maanta shirka ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday maanta aad looga hadlay qorshaha kala guurka Somali Transition Plan Process. Waxaana sidoo kale kulanka aad loogu falanqeeyey qorshaha amni ee xilliga doorashooyinka, maadaama aynu ognahay in ay nagu soo wajahayeen doorashooyinkii qaranka Hirshabeellena dhowaan insha Allahu ay ka bilaaban doonaan hadduu Alla yiraahdo. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday aad loo faaqiday howlgallada xasilinta iyo qorshaha Badbaado labo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa runtii hay-adaha ka soo qayb galaya amniga ay warbixinno amni ay siiyeen madaxweynaha oo runtii muhiim ahaa. Insha Allahuna dhowaan la dareemi doono kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay. Waxaana kulanka sidoo kale warbixinno ay ka soo jeediyeen hay-adaha amniga. Insha Allahu muhiimadda ugu weyn ee kulanka maanta wuxuu ahaa in si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga oo runtii ballan wada qaaday inay si wada jir ah ay u wada shaqayn doonaan, loona wajihi doono deegaanada cadowga uu gacanta uu ku hayo hadduu Alla yidhaahdo si loo xoreeyo. Sidoo kale waxaa runtii aad loo falanqeeyey in la sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada ah Jowhar oo muhiim ay tahay. Insha Allahu tacaala hay-aduhuna mar walbay u diyaarsan yihiin, haddana weligood bay amniga magaalada ay sugi jireen, waxayna ballan qaadeen in howlahooda shaqo ay laba jibaari doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale magaalada, dadka ku nool magaalada caasimadda Jowhar waxaan ognahay inay yihiin dad nabadeed, waxaan ognahay inay yihiin dad dowladnimadu ay ku weyn tahay. Iyaguna waxaa laga maarmaan ah in mataqaanaa hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan, wixii caqabad ku ah iyo wixii sharwado ah ay ku dhumaalaysanayana hay-adaha amniga ay la soo xiriiraan si looga dhex qabto hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda waxaa lagu booriyey shirka inta uu socday inay shaqada ummadda ay u hayso ay laba jibaarto, dadkana ay saaxiib ay ka dhigato si bulshada ay ula wadaagaan xogo insha Allahu. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaguna waxay runtii shirka maanta inta uu socday ay ka ballan qaadeen inay samayn doonaan, iyaga oo runtii kaashanaya ciidamada AMISOM iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle, howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kale inta shirka uu socday waxay ballan qaadeen inay samayn doonaan dhaqdhaqaaqyo iyo dib u xoreyn laga hirgelin doono deegaano badan oo deegaanada Hirshabeelle ah hadduu Alla yidhaahdo. Shirkeenna sidoo kale inta uu socday waxaa runtii aad looga hadlay mar kastaba waa in laga wada shaqeeyaa nabadgelyada magaalada caasimadda ah, waa in laga wada shaqeeyaa nabadgelyada magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annaguna ka dowlad goboleed ahaan waxaa runtii madaxweynuhu uu hay-adaha amniga ugu mahadceliyey howlaha adag ay ummadda ay u hayaan. Wuxuu runtii aad iyo aad ugu mahadceliyey shaqo adag inay hayaan loona og yahay. Insha Allahuna shaqadooduna wuxuu ku baraarujiyey inay laba jibaaraan. Ka dowlad goboleed ahaanna runtii wixii taageero ah ee looga baahan yahay iyo mataqaanaa iyo dhiirigelinbana Mataqaanaa ay diyaar la tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, insha Allah. Marka shirkeenna qodobadaas ayaa maanta looga hadlay. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.